يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, qaybtii riyooyinkan kaga sugannahay. Xalaqadii 63aad baan ka soo baxnay, qaybtii 64aad ayaanu markaa gelaynaa. Tirsigana meeshiisa ayuu nooga sii socon doonaa, oo tii hore 28 ayaanu maraynay, riyada 29aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, riyooyinkan ayaan rabaa inaad ii fasirto adigoo raalli ah, ilaahayna ha kaa raalli noqdo, allahuma aamiin. Habeen waxaan ku riyooday anigoo jooga meel dad badan ay joogaan, adigana riyooyin ayaad noo fasiraysay, weliba si toos ah aniga safka hore ayaan taagnaa. Habeen kale waxaan ku riyooday Sheekh Umal oo imtixaan iga qaadaya. Suuratu Faatixa ayaan akhrinayay, meelaha qaar ayaan qaldaa, sheekhana wuu ii saxayay, imtixaan aan ku guulaystay ayuuna u ekaa. Habeenka kalena sidoo kale anigoo imtixaan kale galahaya ayaan ku riyooday oo baabuur wadista ku saabsan, imtixaankaana waa aan ku baasay. Habeenkii kale waxaan ku riyooday anigoo dugsiga qur'aankaa imaaday, macallinka uu igu qayliyey, intee ka baxday, wakhti dheer baa dugsiga ka maqnayd ayuu idhahayey, ama kuguma arkin, hadda ka soo bax casharka ayuu idhahay. Haye macalin, wax yar isii waan soo akhrinayaa ayaan dhahayaa, maxaa yeelay waxaan u malaynayey inaanan aqoonin. Kadib kitaab ayaan soo qabsanayaa, bejka aan ka baxayay wuu ka jeexnaa. Subxaana. Gabar agtayda fadhisay ayaan kitaab kala bedelanay, kadibna casharkii ii dhegayso ayaan dhahay, casharka ii dhegayso ayay i dhahaysaa, waan u dhegaysanayaa, anigana ii dhegaysa ayaan dhahayaa macallinka intaan uga bixin. Markaan gabarta uga baxay casharkii fudeed ayuuba ahaa, anigana waxaa niyadda iska dhahayay macallinka markaad uu ka soo bax ku dhahayay inaad ka baxda ayay ahayd, maadaama aan aqaanay casharkii. Waan ka xasuustaa aayadda ka hadlaysa birul waalidayn, laakiin ma xasuusto aayadda suuradda Axqaaf ku jirta ama aayadda suuratu Luqmaan ku jirta midda ay ahaayeen. Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Xasan. Gabar la qabin hadday tahay, qofka riyadaa ku riyooday, qofka riyadaa ku riyooday haddii ay ku cuslaato jawaabta imtixaan siisa, qofka hadduu galo oyna ku cuslaato jawaabta, gabarna ay tahay, ta'khiiru zawaaj baa lagu fasiraa, guurkaa ka daahaya. Qof la qaba haddii ay tahay, macnaha guud ahaan imtixaankii aad gashay oo Sheekh Umal iyo dugsigii iyo kii gaariga guud ahaan baan ka wada hadlayaa. Qofaan la qabin haddii ay tahay, qofaan la qabin haddii ay tahay, haddii aysan ku cuslaanin jawaabta, zawjkeeda ayaa wuxuu noqonayaa, macnaha zawaajkeeda, macnaha waxaan ka hadlayaa haddii qof la qabin ay tahay, macnaha jawaabtii baa ku cuslaatay, waa ta'khiir zawaaj. Haddaysan ku cuslaanin waa qariib, macnaha waa guur qariib ah oo caajil ahoo deg deg ah. Haddii ay tahay gabar la qabo, macnaha qof dumar ah oo la qabo, oo imtixaankana saas ay u gasho, imtixaanku waxay u noqonaysaa arrintaa wax ay sugaysay ayaa dhicitaankiisa soo dhow. Haddii daab loo ballan qaaday, dhaqsa loo keenaya. Haddii macnaha wax ay intidaarinaysay sugaysay iyo ciyow markaa helaysaa insha Allahu tacaala. Sheekh Umal bay tiri imtixaan tafsiir ah ayuu iga qaadayay, intaas ayaan ka hilmaamay qoraalka.
Sheekh Xasan. Ee riyada 30aad, Sheekh Xasan Ibraahim, Allah ku xafido. Sheekh, waxaan ku riyooday anoo masjid u socda oo laba canug midna horay iga soo baxay, midna gadaal, waana lasoo tilmaamay oo ninaa hagaayey. Midkii hore iga jiray ee ninkii hore iga midkii hore iga jiray aa carar ayaa carro igu shubay, kii gadaalna yadduu igu dhuftay. Markaan soo jeestay oo haddana xabadka yad kale iga geliyey, waana dhacay. Dhimasho iigu tagay, dhimashuu iiga tegay, inaan dhintay buu imooday waay. Wuu ii soo laabtay, wuxuu dhahay amuu dhiman. Mar kaluu wuxuu u watay igu dhuftay, wuuna baxay. Maxay noqon kartaa, sheekh? Kheer Allah ku siiyo. Mar kalena waxaan ku riyooday anoo bajaaj saaran, aa tuugona istaajisay. Aniga telka waan qarsaday, waana dhex jiiftay bajaajtii. Anoo dhuumanaya way ii arkeen tuugadii. Waxay dhaheen keen waxaad hayso. Waxba ma hayaan idhi. Waxayna igu mudeen cirbad garabka oo aad ii xanuun badan. Kadibna anoo la sheekaysanayaanba arkayba ooba la qoslaya nimankii, garabkiina i xanuunayo. Cafan sheekh haddii aan kugu dheereeyey. Arrinta noocan oo kale waxay tilmaamaysaa ayaduna mashaakilaad qayb ka mid ah oo qofka noloshiisa soo food saaraysa. Ilahay wixii dhiba Allah ka haaya, asagana wixii mashaakilana Allah kaa xijaabo. Riyo aad u fiican oo maxmuudo la mahdiyana markaa ma aha. Riyada ku xigta ee 31aad. Assalaamu calaykum sheekh, see tahay? Wacalaykum assalaam, aad baan u fiicanahay. Sheekh, waxaan ahay gabar joogta qurbaha, wax barasho u joogtaa. Waxaan sugayaa safar inshaa Allah. Sheekh, waxaan ku riyooday anoo awoowe la joogaa, anoo awoowe la joogaa kaamarada. Sheekh, kaamirada sida caadiga ah camaradeena riye waxaa kisaas waa garan waayey. Sida caadiga ah awoowuu xanuunsan yahay, mana hadli karo. Hadda waxay ahayd riyada waxaan akhrinayay subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Waan ku soo celcelinayay ilaa 4000 oo jeer. Tusbax ayaana haystay. Eeddo oo awoowe dhalay, eeddo oo awoowe dhalay ayaa awoowe ku dhahday maxay sidaani ugu akhrinaysay? Kadibna awoowe ayaa dhahay muraad ayay leedahay, inay ku guulaysato darteed ayayna u akhrisanaysaa. Sheekh, caadi ahaan waxaan akhristaa salliga nebiga, istikfaarta, subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, maalin iyo habeen walba 1000 ilaa iyo 3000. Qur-aanka waan akhristaa, waana soomaa. Sheekh, khayr badan Allah ku siiyo. Maxay noqon kartaa? Inay fasiran tahay baan filayaa, oo waxay kuugu fasiran tahay awoowa u jawaabay oo sababtaad u akhrisanayso muraadkaaga inuu Ilaahay kuu sakhiro inaad doonaysay. Idan riyada waxay noqon kartaa inuu Ilaahay waxaad jeceshahay oo muraadkaaga ah uu ku siin doono Ilaahay idinkii. Kheyrsa Allah kaaga dhigay insha Allahu tacaala. Riyada 32aad. Assalaamu calaykum sheekh, Allah ku xafida aakhiriya adduunba. Habaryartay riyooyinka u fasir. Waxay ku riyootay anigoo degan guri dabaq ah. Waxay soo koraysaa jaranjaro iyo maamo kale. Marka waxay soo gelayaan guri ay ku jirto ayaday oo dhimatay. Marka mamaati habaryar ayay ayeeyo ku diraysaa. Habaryarna waxay leedahay hooyadeen ha nagu dirin, annaga waxaan nahay laba gabdhood. Ayay way hadlaysaa, codkeeda ma maqlaayo ayay dhahday. Kadibna waan soo deganayaa, mawlac ayaan soo gelayaa, kadib hurdada waan ka soo kacayaa. Jazaaka Allahu khayran. Qofkaa dhintay sadaqo in loo bixiyo bas un bay tilmaamaysaa, wax kaloo dhiba ma jiro. Riyada 33aad. Assalaamu calaykum, waan ku salaamay sheekh, Allah ku xafiday adduun iyo aakhiraba. Sheekh, habaryartay waxaad u fasirtaa riyadan ayeeyadey oo dhimatay iyadoo xiran dhar qurux badan, wejigeeda aad u qurux badan yahay. Markaasa habaryar ayaa ku dhahayso hooyo intee u socotaa? Markaasay ayeey waxay dhahaysaa digir ayaan haadinayaa. Habaryartayna waxay ku leedahay waan kula haadinayaa. Ayeeyo Waan u ducaynaa mar kasto, weji qurux badan ayaan ku arkaa, alxamdu lilaah. Maxay tahay, sheekh? Allah ku barakeeyo. Wanaag iyo khayr oo loo tuhmaayo loona rajaynaayo, ilaahna looga baryaayo, iyo in sadaqa loo bixiyo ayadana. 34, sheekow khayr Allah ku siiyo, aamiin. Waxaan ahay wiilkii oo kuu sheegayey abukaataha, riyadii kale oo aad dhehaysay ma fahmin. Riyadan dagaal iyo diyo lagu siinayo, dagaal iyo diyo lagu siinayo, maxaa lagu fasiri karaa, sheekow? Kheyr Allah ku siiye. Ciriir baa laga baxayaa baa lagu fasiraa. Ila qofka diyo hadduu helo wax kala wax badan ba oo kala furfurmaya, soo maaha? Marka dagaal iyo diyo la kala qaadanayo waxay tilmaamaysaa cusri, waxay tilmaamaysaa yusri bacda alcusri in sha Allahu tacaala. Taasaa markaa lagu fasiraa. Meeshaan kusoo khatimaynaa ama aan kusoo gaabinaynaa riyadii ama qeybtii 64aad. Qeybtii 65aad ayaan markaa u gelaynaa. Ilaahay idinkii khayr fara badan ayaan idiin rajaynaynaa. Qeybta 65aadna isla tirsigii baanu ku soconaynaa, oo riyada 34aad baanu maraynay, tii 35aad ayaan kasii bilaabaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.